Maamo Hodanna waa maamo weyn oo waayeel ah. Kolley hadda wixii kala dhali lahaayeen iyo wixii kala dhex mari lahaana way kala dhex mareen. Ee labadooda qof masayr iyo dhibaato iyo maaragtay dee laba qofoo isqabtay marna ma kala dhammaanayaan. Qofkii saxan iyo qofkii qaldanna lama ogaan karo markay dadka isxumaansadaan oo ay kala tagaan oo whatever ama ha isqabaanba. Laakiin kolley dhibaato ku dhex dhacday baa maaragtay loo xiray wiilka, waana ka xumahay waxa gaaray. Caawiyana waa ka codsanaa dadka dhan inay caawiyaan ayadoo ayadana hadda waxba looguma hoos fadhiyo. Ilmihiisana ayada marti ugama aan, hadday ilmo baariya yihiin aabahood ha raadsadaan. I know aniga inay Faado naagta dhahodan mar dhow imaatay oo the long time dadkii imaaday Canada ma aha. Ilmaheedana ayakoo saqiiraa meeshaa ma ku dhalanin, dad waaweynay ahayn. I don't know waxay aabahood u abandon gareeyeen. That's another case oo in la baaro u baahan. Laakiin Hodan waa maamo weyn, waa maamo waayeela. Waxaan idinka codsanaa ixtiraamtaan, waxna aan loo qaban loona dhagaysan. Hadda waxna kama qaadi karto. Wuxuu soo mari lahaana wuu soo maray, xariguu soo geli lahaa wuu soo galay. Hadda ummadda Soomaaliyeed uu dhex yaalaa, ha la caawiyo, waxna ha loo qabto. Ayadana walaalow iska daayo, waxna yaan la caayin, waxna yaan loo geysanin. Walaasheedna yaan waxba loo weydiin. Intaasaan u soo fuulay. Ilaahay rab subxaana watacaalaana aabbahan ha caawiyo. Ilmihiisana am so sad asagoo 15 cunug dhalay inuu halkaa ka fadhiyo, aad baan uga xumahay because anigaba awlaad la dhalay aan ahay, aad baan wallahi uga xanuunsaday aragtidiisa.
Aan soconno, aan soconno marka, aan soconno 400,000 aan gaarno.
Iga sii daaya Insha Allah waa mahadsantihiin.
Shan diyaaradood iyo waxaa noo dhiman shan diyaaradood hal libaax.
Daahirow, dad odayaalo garaada ku jiraan baa hoos waxay iga soo qorayaan update-ka naga dabagabo qolka hadda soo galay. See arrintan anaguna anigu qudheed haddaan imi maa wax yar noo tataabat. Maxaa ku dhacay?
Maya, ninkan Waa nin 65 jir u dhashay beesha Dhulbahante.
Soo wadaa Daahiro, gabadhiisa cunada ah telefonkeedii baan keenayaa, ma garatay?
Haa.
Oo ada He's Dhulbahante?
Gabadhiisa cunada.
Dhulbahante Cumar Wacays wey.
Waa ogaaryaha.
Dhalinyarana waa abtigaayo muurka abtiga
Gabadhiisa curadda ah telefonkeedii soo wadaa.
Update-ka naga dabagee.
Waan wacaynaa, ma garatay?
Your uncle, abtiga waaye Bello.
Haye, anaa la hadlaya gabadh anaa wacay.
Wiilka waxaa weydiisaa lacag $100 ma kuu soo dhacda dhe ku dheh.
$100 ma ku soo dhacday oo e transferka ah marka?
Maqlaa, maxaa tiri?
$100 ma ku soo dhacday e transferka?
$100?
Ha.
Oo hadda mise mar hore ah?
May, total meeqaa ku soo dhacday lacagta e transfer? Meeqa waa totalka inta ku soo dhacday?
Inaa xisaabiyo waa daahir.
Haye, xisaabi, isku xisaabi intaa sii
Boqolaa weyn, 10, 20 waa arkayay.
May maqlaysaa waraa Daahiro, may maqlaysaa?
Haa, ya aad yahay.
Haa, nin horta dhow dhammaantiin waa islaamiya. Salaan kadib, nin horta qisadan musalsalka ah oo gabadhan niyo muddaan kor ka daawanayna annaga ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay waan fahmi weynay. Odaygana haddaan dhegaystay oo xalay arrintaas soo bandhigtay, wiilka horta soo bandhigay, waxaan leeyahay niyo horta aadaad u mahadsan tahay.
Horaa laysoo diray $100, waa aragtay. 9 minutes hor waaye.
Aad aad baa u mahadsan tahay niyo. Marka Daahirow, wiilka soo bandhigay horta waa ku mahadsan yahay, adigana aad baa u mahadsan tahay niyo. Odaygan in la caawiyo waa daruuri waaye, waa wax lama huraan ah. Niyo waana ku mahadsan tahay. Midda kale, in adeerow odaygan keliya ma aha. Shalayba gabdhaha Soomaaliyeed adigaa soo bandhigay oo u doodaya, rag badan oo Soomaaliyeed baa dhibaataysan. Wiilka hadda ku hayay asagana arrintiisa kaleeta ka hadlayay, war meeshaan sharci baa ka jira wadanka qurbaa haddaad joogtaan, naag waad i kufsatay, waad i xoogtay ma jirto.
Haye, hadda yaana geli toobigaasi.
Toobigaas.
Caawimataa ku socon, caawimaata ku socon.
Taasaa cabsida iska daaya. Midda kaleeto waxaan hadda arrintan ka hadlayo, nin odaygan ha la caawiyo, anna diyaar baan u ahay inaan caawiyo oo aniga shakhsiyadayda waa oday Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo kansar qabo. Waxaan wax la arkay ma aha, ilmihiisana ha loo raadiyo, adigana go'aankaada ha bedelin. Midda kale, qof xun qabiil male.
Mama aniga aniga cidna waxba bedelayse, waayahay, ku socda.
Qof xunna qabiil male, Daahirow, hawshaadan hore u sii soco.
Ani arrinteeda maxkamaday taallaa, waxba ma u baahan inaan
Lacagtana aan u aruurin odayga. Aad baan u mahadsantahay, Daahir.
Waayahay.
Arrintii noogu noqo.
Marka waxa weeye odagan Dhulbahante weeye, 65 jir weeye. Gabadhaas uu qabay ee Hodan Star kusoo gasho, Hodan Tahliil Diini, ayuu 15 cunug u dhashay. Waxay tiri ninkan ani ma rabin ee waxaan rabay inaan wax ku maxlasho, saasaan u guursay. Kadibna korodaan ugu noqday. Kadibna waxay tiri naag baan ku qabtay. Waxay tiri mid kalena qabriga uu iga jiraa waa dilay tiri. Kanna waxay tiri waa xiray oo noloshaan ka riday oo qashinka ku daray. Ninka markaa wuu xiraa 5 sannadood, ilmo ma arag, nolol ma arag, guri ma hayo, kansar baa ku dhacay. Haddana meel shelter uu isaga nool yahay, uu ma taqaannaa uu ku dhibaataysan yahay. Baybalka wax lacag igu soo dira ma hayayaa Oo $40 ah ma hayo qof 40 soo dirtay. Marka hadda
Gabadhii baan ku haynaa lambarkeedii. Taleefanka odaga uu wato niclahay ku jirtaa, isagaa haya, uu kala hadli jiraa yarkii meesha geeya haddii la soo hadlay. Taleefanka niclaha yarka subur ma joogaa yarkii aawo yarkii odaga hayay. Taleefankaasay gabadhiisa ku jirtaa lambarkeeda. Si deg dega waa in hadda loo waca gabadhiisa.
Okay, waa helaynaa, waa helaynaa. Marka okay, marka ninkan waa ninka Hodan Star gabadha la yidhaahdo ee Mariixaanka reer Sheekh Xuseen ta umalinaya qabay ee 15-ka cunug u dhashay. Naagta wax afkeeda ka baxaya xaaraanta waxay ka yeelaya waad yaabe. Ma raacayno. Waxaan rabnaa, waxaa ka dhiman hadda 400,000, hal libaax iyo shan diyaaradood. Haye, hal libaax iyo shan diyaaradood, hal libaax iyo shan diyaaradood, hal libaax iyo shan diyaaradood iyo qulux quluxyo. Haye, 400,000 aan xirno, wa shamsi aan qaadno. Haye, wa shamsi aan qaadno. Ha, hal mar wa shamsi aan qaadno, hal mar wa shamsi aan qaadno. Haye, socda, socda, maasha Allah. Qof af carabi u qoran yahaa noo soo diray tareen. Haye, socda. Allahu akbar. Yaa waangi waangi laandheer laandheer dhalay. Afar diyaaradood iyo hal libaax iyo qulquluxyo, afar diyaaradood iyo hal libaax iyo tiim qulquluxyo. Allahu akbar, waxgarad. Allahu akbar, waxgarad. 354. Maxaa noo dhiman halkaas? Okay, saddex diyaaradood iyo waxaa noo dhiman hal libaax iyo qulquluxyo. Hala wado qulquluxyada, hala wado, yaan laga lax jeclaysan. Ilaahay cudurka ugu xun ee Nabi sal Alla alay wasalam uu ka ducaysto kansar wey, kansar cudur xun wey. Hala socdo, hala socdo. Libaax yaa noo soo diray? Saddexa diyaarad yaa noo soo diray? Quluxquluxyadaa noo soo diray. Waa u baahannahay ilaa 30 qofood oo mikunku noo diro. Allahu akbar. Mooshaarka indahoos Xawaadle caddaa yimid. Mooshaarka azaliya wanazaliya. Okay, waxaa noo dhiman laba diyaaradood iyo hal libaax. Tiim quluxquluxyada 30 qofood kunkun ha dirto. 30 qofood anaa ii sheega, waa dhawaanay, waa libaaxay u dhigantaa. 30 qofood min kunkun ah, kunkunka dira. Haye, allahu akbar. Waangi, allahu akbar. Waxaa u dhiman hal diyaarad iyo hal libaax, hal diyaarad iyo hal libaax, hal diyaarad iyo hal libaax. Hal diyaarad iyo hal libaax. Hadda rag yaa kusoo biiray gabdhaha. Marka hore gabdhaha ay ahayn wax dagaalamay. Allah caafiyo. Faatixada u marayna haddana, faatixada u marnay. Wuu guulaysanaa insha Allahu tacaala, wuu guulaysanayaa. Moral hala siiyo, moral hala siiyo. Sii daaya, sii daaya, sii daaya. Allahu akbar. Hal lix diyaaradood ama hal libaax. Yaa waa qofkaas? Sihaam, Sihaam Axmed. Fulu baagu sii, fulu baagu sii Sihaami. Haye, waxa noo dhiman waa hal libaax ama lix diyaaradood ama 30 qulux qulux ama 30 qofoo kunku noo soo dirta. Kunka koowaadna noo soo diray, Asturaa soo dirtay, maasha Allah. Waxaa noo dhiman waa 29,000. Allahu akbar. Waxaa noo dhiman waxaa weeye 27,000. Allahu akbar. Qulux quluxyo 27,000, 27,000, 27,000, 27,000, 27,000, 27,000. Waa afar diyaaradood iyo qulxqulxyo. Haddii qof la helayo libaax xub ka siisana waa fiicnaan lahayd. Odaga saa la hadli doona, hala buuxiyo orta. Allahu akbar. Waa Sihaam Axmeda kusoo laabata mar kale. Ha, Soomaalinimo u caawi, ehelnimo u caawi, bini'aadanimo u caawi, muslimnimo u caawi, waayeelnimo iyo aabbanimo u caawi, wixii aad awoodaba ku caawi. La kala walla. 80,000. Afar diyaaradaa hartay, afaraa hartay. Qulux quluxyaa ku buuxin kartaan, hal libaaxa afka geli kartaan, shan libaaxa isdaba dhigi kartaan. Wixii aa u qaban kartaan waa waxa u qabataan, waxa u qabateen aabba Soomaaliyeed. Haye, socda. Haye, haye, haye. Laba diyaaradaa dhiman, labo caraweelaa soo gashay, labaa dhiman, labo caraweelo. Hal diyaaradaa dhiman, hal diyaarad. Yaa waa qofkaas? Sihaam Axmed. Hal diyaaradaa dhiman. 400,000, hal diyaarad iyo laba qulqulxa ka dhiman. Hal diyaarad, laba qulqulxa ka dhiman. 400,000,000, 400,000,000.
Yaa waa qofkaas duufaanta waxba kama harin. 400,000 waxba kama harin. Waxay u eg tahay inaan sawir la gelayna 400,000. Sheekadaas waa iska dhammaatay. 403,000 aan maraynaa. 410,000 aan maraynaa. Queena, maasha Allah. 410,000 aan maraynaa. Waxay u eg tahay inaan 500,000 aan xiri karna, half million. Haddaan half million xirnana, waxay ka micno tahay lacag fiican aan u aruurinay. Haye, half million ma soconaa? 11,000, 16,000.
Of course, yes, other. Thank you.
Lix. Haye, half millionka aan soconno, half millionka aan soconno, half millionka aan soconno. War caawa qof qatara meesha nooma joogta miyaa? Tiimka libaaxyada, qof libaax ku sii dayso odagaas, laba libaax israaci karta. Tiim diyaaradaha socda, tiim quluxquluxa socda. Intii quluxquluxu diyaarada socda, Cabdullahi Diiflaa sheegay, waa la dhergayaa. 19,000 bay maraysaa. 19,000 socda. Wa shamsi 20,000, 20,000 waxba kama harin. Half millionki, half million waxba kama harin, wax laga baqa kama harin. 80,000-aa ka hartay. Waa laba libaax iyo afar diyaaradood, laba libaax iyo afar diyaaradood. Haddii 30 qofood ay kun dirto, way sii go'ay xisaabta. Ha, akaasaa, akaasaa. Allahu akbar. Qofka carabiga wata sugaan flowback siiye. Mustafa wey, Mustafe. Haye, socda. Ha, gabdhaha ugu naxariis badan Soomaalida, gabdhaha xilis ka saara. Haddaan half million gaarsiino, it means lacag fiicanaan siina. Teleefonkiisa iyo noloshiisa wixiisii waa la qurxiyey. Hala socdo. $2,500 lacag fiican ay noqonaysaa. Socda, sii daaya. 22,000, 422,000, 422,000. Haye, hala socdo. Waa half million. 223,000. Socda. Waange, waange, waange. Socda. Forso Sihaam Axmed, forso. Haddaan wacaya gabadha suga, aan buuxin half millionkii, half millionkii aan buuxin oo wacaya gabadhe. Sihaam Axmed, 428,000, 428,000, 429,000, 429,000. Haye, waa soo socotaa, way soo 430,000. Laba libaax iyo laba diyaarada hartay. Haye, ka yar, ka yar. 431,000. Waxba ma harin, waxba ma harin laga boqo, waxba ma harin laga boqo, waxba ma harin laga boqo. Socda, qulux quluxyo dira, socda. Wa shamsi, waxaan u baahannahay qof indhaha shito Ilaahay dartii. Alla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 . Sihaam Axmed, gabadhaasaa dagaalamaysa caawa. Sihaamaa dagaalamayso. 436. Sihaamaa dagaalamaysa, 436. Walaalayaalo, markaan xifaaqtamayna qabiilnimadu libaaxyada saasaan isugu fardhinaa. Aan odagaa kasarka qaba ee waayeelka ah ee dhibaatada 5 sano haysatay aynu dharkiisa iyo gadno iyo telefonkiisa. Socda. Half million, 2,500 oo doolar u tegayaa. Half million haddii la helo, xaaladda waa aboosto. Hala socdo, socda. Maxaa noo haray halkaas? Waxaas halkaas maxaa noo haray? Okay, socda. Haye, socda. Hala socdo, hala socdo, hala socdo. Waxaan fiirinayaa afartaa daqiiqo hartay. Afartaasaan fiirinaya in lagu buuxin karay kale. 4 daqiiqo hartay. Afartaas afartii koo weeye. 45 inay buuxsataan rajaynayaa. Allahu akbar. Ta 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 ta. Koraa u socdaa, koraa u socdaa, koraa u socdaa, koraa u socdaa. Socda. Ta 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 ta. Socda. 42. Dheer. Waa Sihaam, waa Sihaam. 47, 47. Waa waangi, waa waangi, waa waangi, waa waangi. Waa tim sadaqo, waa Soomaalinimo, waa muslimnimo, Waa bini aadanimo, waa aabbanimo, waa 447,000. Waxa haray mataqaanin waa libaax iyo dhowr diyaaradood. Hoosaa ka daawanaysaa, ha yaraysanin. Ilaahay kasar kuguma ridin, ha yaraysanin. 448,000 waxa uma harin. 448,000 waxa uma harin. Ha, Ilaahay owlaadda baarha kaaga dhigo. Ilaahay waalidka ha gaarsiiyo hadday dhintay, qabriga Allah u waasiciyo. Haddii xanuunku hay, xanuunka Allah kaaga qaado. Haddaa muraad leeda, muraadka Allah kugu sahlo. Masjid baa dhisaysaa caawa. Caawa masjid baa dhisaysaa, masjid baa dhisaysaa. Yaa waa qofkaas? NXMC waa caawa dhan u dilaayo. Yaa waa qofkaas kale? Wii dhaafay. Yaa waa qofkaas kale? Laba diyaaradii hal libaaxaa dhiman, waa gaarnay 500,000. Waxba nooguma dhinna, hal libaax iyo laba diyaaradood bas ama sideed diyaaradood. Kunkunka ha la diro, tiim kunkunka, loofloofka, monigramka ha la diro. Lacag weyn wey markuu loofloofka aad dirtaan oo qof kastaba gasacyada dirtaan, lacagta lacag weyn noqonaysaa. 466,000 aa maraynaa. Laba diyaaradii hal libaaxa naga dhiman sida caadiga ah. Yaa qaadanaya iskoorka finalka? Libaax yaa qaadanaya iskoorka finalka? Libaax yaa qaadanaya iskoorka labada diyaarad yaa qaadanaya? Kadib waa hawshu waa gebagebo. Haye, haye, meeqo? 466,000, 466,000. Halkaas maxaa dhiman? Hal libaax iyo hal diyaarad, hal libaax iyo hal diyaarad, hal libaax iyo hal diyaarad. Haye, 70-ka yaa gaarsiiyey? 70-ka yaa geliyey? 70-ka yaa dhaafiyey? 70-ka yaa madax ka saaray? Hal daqiiqa noo hartay, one minute, hal daqiiqo, hal daqiiqa yaa dagaalamay? 71 Sihaam Axmed, Allahu akbar. Gabadhaas kheyr laa sii caawo. 71, 71. Maxaa haray? 72, 28,000 hartay. Waa gebagebo marka, way dhamaatay sadaqada, halkaas ku dhamaatay. Yaa soo gebagabeeyey? Sihaam, Ilaah kheyr ha siiyo iyo dadka Soomaalida meesha wax ka dir caawo. Haye, yaa waa kaas? Cabdul Yuk, Cabdul Ciise. Allahu akbar, Allahu akbar. Cabdul Ciise, Allahu akbar. Laba diyaaradaa dhiman, labo. Allahu akbar, Allahu akbar. Labaa dhiman, labo. Daqiiqada gudaheed labaas yaa ku buuxin kara? That's legacy Victoria victory. Aye, laba diyaarad basaa ka dhiman, kadib waa halkaas ku dhamaad sadaqadii. Labaa ka dhiman. Haye, Shabeel, maasha Allah. Shabeel, maasha Allah. Hal mootay hal diyaarad, hal mootay hal diyaarad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La kala walaa 500,000 ayaan afka gelinay. Deeqa, deeq, deeq dejiye, deeq dejiye. 500,000 oo sadaqa ah ayaan u aruurinay oo koonis. Qaar lahan siiyo. Faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya. Dadka wuxuu talagalay muddadaas aan faatixada aan sani ku dhex diri karaan qofkii sadaqada ka aqbasho. Faatixada noo akhriya inuu Ilaahay hawsha u fududeeyo ninka maskiinka ah. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Faatixa aan siiye.
Bismillah.
Qof kastoo caawa niyadda sadaqada la baxday, Ilaahayna waxaad jeceshaa weydiiso, waad ka helaysaa idinka Ilaahay. Ilaahay dulmiga ma jecla, Ilaahay cadaalad darrada ma jecla, cadaaladna wuu helayaa ninkaas Soomaaliyeed. Saa darteed waxaa weeye lacagta tootalka ah haysa noo sheeg, meeqa waay lacag tootalka ah haysa? Meeqa waay, Subeerow?
Lacag totalka ahayd sameeqa way Subeeru ka soo maxmuudka?
Superhero adaa lagula hadlayaa, kasoo bax mute-ka.
Super hero ninkaas laftiisa asaa victim kala ah moogta.
I know, wallahi daa waa.
Waraada Daahiro, ma gabadhii lambarkeeda ma caawan wacnaa mise mid waan ka dhiganaa?
Haddaan wacaynaa hadda, right now.
Gabadha aabeed, ha aabeed wuu la hadlaa baa lambarkeedu ku dhex jiraa.
Ragga Kanada jooga waa go'eene.
Waa baabaceene maalinta adiga.
Midi kale, Maxamed Cali, sharcigaba ma yaqaanaane.
Waa waxaan Maraykanka Kanada ku diiday.
Maxamed Cali, sharciga sababtay tahay naagta ninkisi naagta kale xataa waa la kala yaqaanaa, wadanka waa la baaraa joodariyada.
Ha, soo dhow. Ma yaqaan.
Kasoo maxmuudka.
Daahir, total waxay soo gaartay 340, ma fahanti?
340, maasha Allah.
Ha, haddana cunta ugu sii gadayaa.
Kugu soo dirayaa waafi wax 130 waxaa ku haysa Nataasha. Anna waxaan waafi kugu soo dirayaa 50 meela iyo 10 meela iyo 21 meela aan kuu hayo.
Okay, waafi ana ma isticmaal, laakiin wiilka wiil oo ila jooga isticmaala, kaasaa la ugu soo dir.
Haye, dhib male, haye, salaamu calaykum.
Hadda nambarkiisa hadda kuu soo qoraya.
Haye, salaamu calaykum.
Wixii kooniskan anigu ma garanayo markaan bixinayo.
Okay, Super Hero, su'aalaan weydiiyo.
Anaa hadda nambarka hay kaa soo baxay, anaa kaala shaqaynaya.
Anaa weydiinaya. Okay, anaa su'aal weydiinaya.
Daahir, hal mar jaaniskan ka faa'iidaysanay oo dhegeysta. Dad badan oo waxaan dhahaya aan arkay ku tuugsanaya odaga. Anigu odaga kuma tuugsanayo, alxamdulilah, nin shaqaysto oo lacag haysto oo maanta isku filan baan ahay. Daahirna wuu ila ogaa doonaa meesha waxa coinskaas oo ku bixi doono. Yaa lii gafin qofkii ii
Okay, su'aalaan ku weydiinaya. Odaga teleefon nicla ma wataa? Super Hero.
Ma telefoon aabo.
Nicle ma wataa odaga?
Odaga telefoon hadda usoo qabanaynaa, ma fahamtid?
Maya, nicle uu haysta.
Telefoon hadda ma wataa?
Teleefon gabadhiisa lambarkeeda ma yaqaanaa? Weydii. Kor ma ka haya ama lambarkeeda ma wataa teleefonkeeda?
Waa weydiinahay, hay, waa weydiina. Hadda cashadu geynayaa. Haddii aad half an hour isugaysan waa u geynaa, waan idila hadal siinayaa.
Daahir, fiiri, inta meesha super hero wax yar rabaa inaan weydiiyo ninka Daahir oo sheeg. Daahir, waxaa u sheegtaa lacagta hadhow, lacagta haddaad hadduus horay lacag uusan uga bixin TikTok, hadhow markaa lacagta bixinaysay exchange coins yeesa kaa noqonin, withdraw cash waa inaad ya, haddii kale khasaaray noqonaysaa.
Daahir, WhatsApp isla gelayna, asagaa ila saaraya.
Ah, asagaa kuu sheegay.
Yiri, adeer, there is wiil oo Canada oo i contact gareeyay oo Canada joogo oo ka shaqeeyo meesha oo homeless shelterka rabo inuu micnaha wuxuu ku caawin karo anaa u degayo soo qabo. Waxaa la Xasan oo Xuseen kiyuu ubaxa soo celi, ubaxa ku soo celi aboowe. Marka whatever resource oo wiilkan lagu caawin karo, may aniga igu dhufo inaa adiga tahay.
Daahir Bella walaashii, she is so sad.
Waa kaasa Xuseen tiga soo gal. Haddana sadaqada oo Zellada ma sii wadi karnaa? Dad badan aa soo contact gareynaye.
Teelada.
Zellada, haa.
Halo, asalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
No.
Wasiyaa Maxamed.
Sihaam Axmed, see tahay?
Daar waa fiicanahay ee waxa weeye sayar saaxiibada, laakiin magaca dambe ha sheeginayaa.
Ii sheeg, maxay tiri?
Sayar from
Ha, sanyar waqaan, sanyar waqaana, ha.
Ha, luuqa ii soo galyaa.
Haye, ma Ingiriiska jirtaa?
And yeah, I'm in London actually.
Okay.
Thank you, Siham.
Okay.
Khayr Allah siiyo.
Haye, waay, haye.
Walaashay.
Haye.
Qurux badan.
Haye.
Xasan.
And wax kalaan doonayay. Mise Daahir uma sheegay inanka inaan wax badan siiyaan doonayaa.
Okay, luuq aniga sheeg.
Hay. Hay Daahir. Ii soo gal.
Daar, waa ku salaam, waa ku salaam, Lander, waa ku salaam.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Cabdiriyel, Cabdiriyel, waa dad tolkii dhan baad ceebaysaa wejigii Ilaahay niyow.
Gabadh galmudug soo qabta.
Kool baligu waal Cabdiriyel meesha saaran. Cabdiriyel, maxaa qaldanti Cabdiriyelow?
Xasan, can you please ubaxa soo celi and come in the gas gastiga soo gal adoona buuxin.
Daahiro, waa kusii salaamaya, khayrna Allah ku siino ninkaa.
Odagaan ha loo kaco, bilaa caleyk.
Xasan.
Soomaalidana dhammaantood khayr Allah ku siiyo.
Fardoobte, gastiga soo gal brother, gastiga ama bareefad ka bax.
Waxaan sii salaamaya dhammaantiin asxaabe.
Haye.
Oh my God, 15 kids oo nool nool ma jiro.
Ya.
Xas Xasan walaalo, soo gal gastiga, bilaa caleyk. 15 muu dhahay oo ilmo oo nool nool Or their fatherkooda in this condition.
Gabar Soomaali oo 15 laga dhalo waa dhifki qaliil.
Dadkii hore waa ma isdhihi karnaa, adeero?
Naagta oo saas ugu noqnoqsanaysa bahalka aa ku dhahaysa ma rabin ninka. Naaga aanin rabin waa saas ugu noqnoqsato. You didn't never do that, Bella.